Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idin yahaynay oo ay ka mid yihiin.
Xagga Cigaal dabka ka baktiy si uu jiidi karo.
Waa dooni uu dab ku qasaday agagaarka dekadda caalamiga ee Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxiil ayaana faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan oo saxeexay heshiis difaac oo wada jira xilli ee Bariga Dhexe xiisad cusub ay ka taagan tahay. Qodobadan ayaanu kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan doon kulumaysi oo dab ku qabsaday agagaarka dekadda caalamiga ee Berbera, xil bulshada iyo baraha bulshadaba ay hadal hayaan ee dhacdadani. Mas-uuliyiinta ee maamulka ee dekadda Berbera iyo degmada Berbera iyo sidoo kale gobolka Saaxil ayaa hadda bixiyey faahfaahin ku saabsan sida ay dhacdadani u dhacday iyo tallaabooyinka laga qaaday. Maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Cali Diiriye Axmed, ayaa sheegay in dabka maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Ogost uu ka kacay doon yar oo kalluumaysi oo ku xidhnayd meel ka baxsan dekeda weyn oo ah meel u dhow dekedii hore ee kalluunka ee loo yaqaanay Nag Fish, sida uu sheegay maareeyaha dekedda Somaliland. Doonta dabku qabsaday ayaa lagu magacaabaa Marwan B, waxaana ay ku xidhnayd markab duugah oo loo isticmaali jiray shaqooyinka biraha iyo xuqidda maraakiibta, kaas oo ku yaalay dekad hore oo xadiid ah oo ah goob la sheegay in la dhisay xilligii dowladdii Ingiriiska, balse muddo dheer ayaa si rasmi ah ayna u shaqaynin goobtani. Cali Diiriyax ayaa sheegay in marka uu dabku kacay ay si deg deg ah uga howlgaleen ciidanka debdebiska, ciidamada badda, qaybta debdebiska ee dekedda, booliska iyo howlwadeennada dekedda. Waxa uu sheegay in howlgalkan ee lagu guulaystay in doonta dabku qabsaday laga jiido goobta ay ku xidhnayd, iyadoo ee laga fogeeye markabkii duugga ahaa iyo sidoo kale dooyihii kale ee kalluumaysiga ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Maareeyaha ayaa si gaar ah u ammaanay howlwadeennada dekedda iyo sidoo kale ciidamada badda, kuwaasi oo uu sheegay inay si geesinimo leh ay ugu dhaqaaqeen doonta oo ay xadhkaha u fureen, iyadoo markabka iyo sidoo kale dabayshuna ay gacan ka geysteen in doonta laga fogeeyo aagga ay ku xidhnayd. Tallaabadaasi ayuu sheegay inay muhiim u ahayd ka hortagga in dabku ku fido doonyaha kale ama goobaha kale ee ku dhowaa. Dhee kale, maayarka Berbera Cabdirashiid Dable ayaa sheegay isna dhinaciisa in dabku ka kacay doontan oo ku xidhnayd meel ka baxsan dekedda, gaar ahaan agagaarka dekeddii hore Ingiriisku dhisay oo aan muddo ee shaqaynaynin. Waxa uu sheegay in doontaasi ahayd Marwaan, islamarkaana nasiib wanaag gurmad ballaadhan ee loo sameeyey ka hor inta aanu dabku ku fidin aagga ku xeeran. Maayarka ayaa sheegay qorshahan ee ugu muhiimsanaa ee goobta uu ahaa in doonta laga jiido goobta oo loo dhaqaajiyo meel ka fog xeebta iyo markabka kale, si ee looga hortago in dabku uu sababo khasaare ka weyn kan gaadhay doonta lafteeda. Sida uu sheegay, howlgalkan si wanaagsan ayuu dhacay, waxaana uu xaqiijiyey inaanay jirin cid ku dhimatay ama ku dhaawacantay dhacdadani. Dhinaciisa, badhisaab ku-xigeenka ee gobolkaasi Saaxiil ayaa isna waxa uu xaqiijiyey in doontani ku xidhnayd dekedda ee hore ee Xadiid oo hadda inta badan ee lagu kaydiyo ama lagu ururiyo biraha duugoobay, islamarkaana doontu muddo dheer halkaasi ay taalay. Sida uu sheegay, doontan ayaa laga jiiday goobtii ay ku xidhnayd, dabkan ayaa lagu xakameeyey meel ka fog aaggaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay in baadhitaanka sababta dhabta ee dabkan uu gacanta ku hayo ciidanka booliska ee dababaadhista, saas darteedna aan weli si rasmiya loo xaqiijin waxaa sababay in dabku uu ka dhex bilowday doonta. Maarayaha dekedaha Somaliland ayaa sheegay in sida hordhaca ah ee loo sheegay in dabku uu gudaha doonta ka kacay, balse sababta saxda ah ay go'aamin doonto baadhitaanka booliska. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xagaa oo dabaylo xooggan ay ka jiraan xeebaha, waxaana mas-uuliyiinta ugu baaqeen mulkiilayaasha iyo howlwadeennada adoonyaha ee kalluumaysiga inay si gaar ah ee uga taxadiraan wax kasta oo dab ama shidaal ee la xidhiidha, maadaama dabka ka dhaca doonyaha ku dhow dekadu uu si fudud ugu gudbi karo doonyo kale.
Iyo hanti ee ku dhow. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaa sheegay in xaaladda hadda ee la xakameeyey, islamarkaana aynay jirin wax dhimasho ah ama dhaawac ah oo laga soo sheegay dhacdadani, halka khasaaraha muuqda uu ku kooban yahay doonta Marwan B oo dabku qabsaday. Natiijada baaritaanka ayaa lagu ogaan doonaa sababta rasmiga ah, waxaana la filayaa in ciidanka boolisku ay soo bandhigaan marka baaritaanku uu soo dhammaado. Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan ayaa magaalada barakaysan ee Maka ee ku kala saxiixday heshiis cusub oo difaac oo saddex geesood ah, kaasi oo imanaya xilli Bariga Dhexe ay ka jiraan xiisado militari iyo siyaasadeed oo sii kordhaya. Heshiiskan oo loo bixiyey heshiiska difaaca wadajirka ee Maka ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee amni ay saddexdan dal ay qaadaan, waxaana heshiiskan uu dhigayaa in weerar hubaysan oo lagu qaado mid ka mid ah saddexda waddan loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantood. Heshiiskan waxaa magaalada Maka ku kala saxiixday dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha ee Bakistan Shahbaz Shariif. Heshiiskan ayaa ka dhashay wadahadallo socday ku dhowaad hal sano, iyadoo wararka hore ee laga hayay heshiiskan ay soo baxayeen tan iyo bilihii hore ee sanadkan. Inkasta oo weedha heshiisku isticmaalay ay tahay mid aad u xoog badan oo ah in weerarka lagu qaado mid ka mid ah dalalka uu la mid yahay weerar lagu qaaday dhammaantood, haddana heshiiska ayaana weli si faahfaahsan u qeexin waxa ay saddexdan dal khasab ku noqon doonaan inay sameeyaan haddii midkood la weeraro, lamana caddayn in ciidan loo diri karo, nooca jawaabta militari ee la qaadi doono iyo in heshiiskan khasab uu ka dhigayo in labada wadan ee kale ay si toos ah dagaal u galaan. Turkiga ayaa dhankiisa caddeeyey in heshiiskan uu yahay mid difaac oo aan loogu talagelin waddan gaar ah. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Cevdet Yilmaz ayaa sheegay in heshiisku aanu ahayn mid ka dhan ah dal gaar ah, halkaa mas-uul Turkiga ah uu sheegay in heshiisku yahay mid si gaar ah diiradda saaraya difaaca, islamarkaana uusan meesha ka saaraynin heshiisyadii saddexda waddan ay hore ula galeen dalalka kale. Heshiiskan ayaa imanaya xilli Bariga Dhexe uu wajahayo xaalad amni oo aad u adag. Dagaalada iyo ishorimaadka gobolka ayaa saameyn ku yeeshay amniga dalalka Khaliijka, gaar ahaana ilaalinta maraakiibta ganacsiga, dhoofinta shidaalka iyo waddooyinka muhiimka ee tabarta. Sacuudi Carabiya ayaa si gaar ah uga walaacsan qallaasaha gobolka oo halis gelinaya dhoofinta shidaalka iyo qorshayaasha dhaqaale ee waaweyn ee dalkaasi leeyahay. Sacuudiga muddo dheer waxa uu ahaa xulufo muhiima oo Maraykanka ee ah dhinaca amniga, balse ee sanadii ugu dambeeyey Riyaad waxa ay isku dayeysay inay dhisto xidhiidh amni iyo siyaasadeed oo ka ballaadhan ku tiirsanaanta hal awood oo keliya. Heshiiskan cusub ay la galeen Turkiga iyo Pakistan ayaa qayb ka noqon kara qorshahaasi, iyadoo Sacuudigu uu doonayo inuu helo saaxiib militari oo awood u leh inay gacan ka geystaan difaaca dalka iyo ilaalinta heshiisyada istaraatiijiga. Turkiga ayaa heshiiskan ku soo biiray isagoo ah dal leh ciidan awood badan, waana ciidamada labaad ee ugu awoodda badan NATO. Ankara waxay sidoo kale sanadihii ee u dambeeyey si weyn u horumarisay warshadaha hubka gudaha, gaar ahaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, diyaaradahaasi dagaalka iyo maraakiibta iyo nidaamyada difaaca. Sacuudi Carabiya ayaana sidoo kale ka mid ah macaamiisha ugu waaweyn ee Turkiga, gaar ahaan dhinaca droniska iyo qalabka militariga. Bakistan ayaa iyaduna heshiiskan ka dhigaysa mid gaar ah, maadaama ay tahay dalka keliya ee muslin ah ee haysta hubka nukliyeerka. Si kastaba ha ahaato, muhiim ayay tahay in la fahmo in heshiiskan cusub uusan si cad u sheegin in Bakistan ay Sacuudiga siinayso ee dallad nukliyeer ama in hubka nukliyeerka Bakistan loo adeegsan doono difaaca Sacuudiga. Bakistan ayaa hore u sheegtay in hubka nukliyeerka uusan qayb ka ahayn heshiisyada difaaca ay la leedahay Riyaad. Bakistan iyo Sacuudiga waxay leeyihiin xiriir militari oo muddo dheer soo jiray. Ciidamada Bakistan ayaa tobannaan sano tababar iyo taageero farsamo siinayey ciidamada Sacuudiga. Sanad kasta Bakistan waxay sidoo kale Sacuudiga u dirtaa kumanaan askari, diyaarado dagaal, drones iyo nidaam difaac oo cirka ah, taasoo muujinaysa in labada dal ay leeyihiin iskaashi militari oo ka weyn heshiiska maanta la saxeexay. Iiraan ayaa ka mid ah dalalka sida dhow ee ula socda heshiiskan, inkastoo heshiiskan lagu magacaabin Iiraan. Turkiga ayaa caddeeyey in heshiiskan uusan ku wajahnayn Dal gaar ah, laakiin xaaladda ka jirta gobolka ayaa ka dhigaysa Iiraan mid si gaar ah u danaynaysa waxa heshiiskan mustaqbalka uu ka dhignaan doono. Haddii heshiiskan uu isu bedelo iskaashi militari oo dhab ah, wuxuu wax weyn ka bedeli karaa xisaabta awoodda Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa iyaduna si dhow la socota horumarkan, gaar ahaanna maadaama Turkigu iyo Israa'iil ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan oo gobolka ah, halkaa Sacuudigu uu doonayo inuu ilaashado amnigiisa, danihiisa istaraatiijiga. Si kastaba ha ahaato, ma jirto wax caddayn ah oo muujinaysa in heshiiskan uu si rasmiya u saameeyey Israa'iil amba Iiraan. Qodob kale oo muhiim ah ayaa ah amniga badda. Sacuudi Carabiya waxay dhowaan soo bandhigtay qorshe ku saabsan iskaashiga difaaca badeed oo lagu ilaalinayo maraakiibta ganacsiga iyo waddooyinka tamarta ee gobolka. Turkiga iyo Bakistan ayaa sidoo kale taageeray qorshahaasi. Arrintan ayaa muhiimad gaar ah leh maadaama xiisadaha gobolku ay saameyn karaan maraakiibta xamuulka, shidaalka iyo ganacsiga caalamiga. Heshiiskan cusub wuxuu sidoo kale fariin u noqon karaa Maraykanka. Sacuudigu wuxuu weli leeyahay xidhiidh amni oo u dhow Washington, laakiin heshiiskan wuxuu muujinayaa in Riyaad ay doonayso inay kordhiso xulafadeeda amni, islamarkaana aysan ku tiirsanaan hal awood oo keliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Bariga Dhexe laga yaabo in si tartiib tartiiba ugu gudbayo nidaam amni oo ay awoodaha gobolku laf ahaantoodu door weyn ku leeyihiin. Marka saddexda dal laysku geeyo, waxaa meesha ka soo baxaya awood aad u weyn. Sacuudigu wuxuu leeyahay dhaqaale xooggan, shidaal iyo istaraatiiji. Turkigu wuxuu leeyahay ciidan awood badan iyo warshado hub oo horumaray, halkaa Bakistan ay leedahay ciidan khibrad badan iyo awoodda nukliyarka. Sidaas darteed, heshiiskan wuxuu siin karaa saddexdan dal miisaan siyaasadeed iyo militari oo ka weyn kan ay mid kasta keligiis u leeyahay. Si kastaba ha ahaato, su-aasha ugu weyn ayaa weli ah sida heshiiskan loogu dhaqmi doono marka xaaladda dhabtii ee militari ay timaado. Haddii mid ka mid ah saddexdan dal la weeraro, taasi oo su-aashu tahay, ma si toos ah ayay labada dal ee kale dagaalka ugu biiri doonaan, mise jawaabtu waxay noqon doontaa uun mid siyaasadeed, dhaqaale amba taageero militari oo xadidan? Heshiiska la saxeexay ayaa weli si cad uga jawaabin su-aashaasi. Ugu dambayn, heshiiskan Maka ma ahoo keliya heshiis militari, balse wuxuu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed oo weyn. Wuxuu muujinaya in Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan ay doonayaan inay si dhow isaga kaashadaan amniga xaaladda Bariga Dhexe oo wajahaya mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa muddooyinka ugu dambeeyey. Haddii heshiiskan ee loo rogo iskaashi militari oo dhab ah, wuxuu noqon karaa bilowga nidaam cusub oo amni oo gobolka ah, kaas oo awoodaha Muslimiinta ee gobolka ay door weyn ku yeesheen ilaalinta dalalkooda, tamartooda, maraakiibtooda, danahooda istaraatiijiga. Su-aasha hadda taagan ayaa ah qodobka ah: haddii weerar lagu qaaday mid, waa weerar lagu qaaday dhammaan. Miyuu ahaan doonaa hadal siyaasadeed oo keliya, mise wuxuu dhab ahaan isugu bedeli doonaa ballanqaad militari oo bedela xisaabta awoodda Bariga Dhexe? Qodobkaasi ayaa daawada ligu dambeeyey wariyo xoga wixii waqtigan idin yahayna. Waa ku mahadsantihi daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.